Ducadan yar ee aan kuu sheegi doono, haddii aad ku duceysato, waad ka kaftoomi doontaa wax walba. Haddii aad cabsi dareemayso, haddaad stress dareemayso, haddaad murugo, waxyaabo badan, haddii xitaa haddii cadowgaaga ay kuusoo dhow yihiin oo naf ahaan aad cabsi u dareento, haddaba waad ka kaftoomi doontaa ducadan yar. Waxaana ku ducaystay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba inta aan ducada kuu sheegin, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan ama ducadan aad iga gaarsiiso adiga, waalidiintaada, walaalahaaga iyo qof walba oo maanta aad la jecesha wanaaga, laga yaaba inay adiga kaaga baahi badan yihiin. Haddaba ducada waxay tahay: Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo saaxiibkiis Abubakr Sadiiq radiallahu canhu oo fakad ah oo ka baxsanaya gaalada Quraysh ka baxsanaya ayaa waxaa ka daba yimid gaalada Quraysheed mid kamid ah oo lagu magacaabo Sureeqa bin Maalik, kaas oo usoo dhawaaday. Abubakr Sadiiq ayaa ooyay oo wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, cadowg waa inoo soo dhawaaday. Yaa Rasuulallah, cadow waa inoo soo dhawaaday." Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Maxaad la oynaysaa?" Markaas Abubakr ku jawaab: "Waxaan la oynayaa aniga nafteeda ma ahan ee adiga ayaan kuu baqaya ee risaaladan quruxda badan ee diinta wada in dhibaato ay kusoo gaarto." Haddaba cadowgii markii uu usoo dhawaaday oo in seef yar la eg oo usoo gaaro, wax yar usoo gaaray, ayuu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ducadan ayuu akhristay: "Allaahumma akfinihim bimaa shi'ta", oo macnaheedu ay tahay: Ilaahayow iga kaftoomi wax walba, yacni Ilaahayow talada adiga ayaan kuu dhiibtay. Haddaba ninkii markuu in yar usoo jiraba, asaga iyo faraska dhulka ayay galeen. Haddaba waa duca muhiim ah oo adiga aad kaga tusaale qaadato in Ilaahay subxaana watacaala haddii aad ducadaas aad ku duceysto dhibaato walba aad kaga badbaadi doonto. Muuqaalkan iga gaarsii oo ducadana xifdi, carabkaa ku celceli, ayadoo qoraalana waa kuusoo qoraya. Screenka qaado oo meel mar walba si aad u aragto meelaha muhiimka saaro.